Xildhibaan, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa maalintii saddexaad oo dagaalka ka socda Boqdharkeyn iyo Yeyle, Xildhibaan Aadan Dubbad uu si toosa ugu jiro.
Hayar wallahi nin baa siinaya iyo bilaahi talaa laba xiniyoodo Cabdikariin Salaad Jaaca Qamaar la yidhaahdo.
Jidgooyadii baanu ka helay.
Iga guddoon saaxib, iga guddoon, waa qaniime, waa qaniime, guddoon, waa guddoon. Maxaad noo soo doon?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaa, soo dhadhawaada mar labaad muuqaal cusub, mar labaad walaalka wardaadan halkan naga daawa soo bartaan kulen YouTube-ka ariga YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka YouTube-ka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nugu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalayno. Hala soo dhadhawaado, hala soo dhadhawaado. Saaka iyo maanta update-kii u dambeysay ee xaaladda Boqodharkeen iyo sidoo kale ragga geesiyaasha ah ee halkaasi banaystay ee ilma adeerayaalow laandheeranimo iyo xiniya buurnimo waxay ka qabaan intay qoryahoogii halkaa ku tiirsadeen, iska jiqlaystay, iska qayilaya, ay cidi ku soo dhici la'dahay baan doonayaa inaan isul taago. Hala soo dhadhawaado muuqaalka, hala laygareeyo, meel dheer fideoga hala gaadhsiiyo. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan isul taagno oo aynu ka wada warbixino update-kii u dambeeyey Boqdharkeen iyo sidoo kale, Allah mustacaan, Baskax Buqle, dhammaantood deegaamadaasi dirirtu ka taagan tahay ama colaadu ka taagan tahay ama huwantu ay ilma adeerayaalow usoo hee qalab xidhatay ee ay doonayso inay hee xoraysato, ilan horaa dib iyaga horaa looga dhacay moogtay, inay dib u xoreeyaan bay doonayaan. Waa seven ina gumeed baynu ku jirnaa, ilma adeerayaal, seven ina gumeed baynu ku jirnaa, seven aad iyo aad u daran oo ilma adeerayaalo raggii laga cabsan jiray ee qoodh ahaa ee haddii halkaas ay iska seexdaan aan harhkooda cidi ku dhici jirin baa ilma adeerayaal waxaa lagu soo dhisayaa Siwaaqroon iyo Leelkasa iyo waxaynaa shaqo iyo shaqal ku lahayn iyo magacyo foolfool xumo aad iyo aad u garan lahay. Waxa halkan ka muuqda, waxaa halkan ka muuqda, eeg imise magac oo aydan garanayn halkan ka muuqda. Daraasiinde ma tirin karo, dhowr iyo tobankan magac waa qabiilaa lagu leeyahay, ilma adeerayaalow. Waxaana laga hee looga taagi laayay dhulkii cudoonaa ama dhulkii uduga ee beesha Habar Jeclo iyo beelaha Isaaqe kale ay deganaayeen baa dadkan laga kari laayay. Hala soo dhadhawaado. Waxaan doonayaa inaynu insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo isul taagno muuqaalo aad iyo aad u badan, saddex muuqaal ilaa afar muuqaal intaan ka gaadho, xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka Caynabo oo iyagu Boqdharkeen ku sugan, sidoo kale maayarka magaalada Caynabo oo isagu laftiisu magaalada Boqodharkeen ku sugan, iyo sidoo kale jamaahiir aad iyo aad u fara badan oo ka soo baxday Ceeri Gaabo kuna soo food leh ama waqtigan xaadirka aan idila hadlayaba gaadhayba Boqodharkeen iyo duuleedkeeda, sidoo kale xuduudeeda sugan doonta hayaay. Iyo sidoo kale waxaan isdul taagi doonaa muuqaalkaygana qayb ka ahaan doona labadii beelood ee ilma adeerayaalow aan Soomaaliba anigu geesnimada siiyey. Soomaali oo dhan baan labadaa beelood geesnimo siiyey, iyagoo isku tegey oo xabadoodu dhan u wada jeedana. Ilma adeerayaal, maxaa sugaysaan? Waa beeshii Sacad Yoonis iyo sidoo kale beeshii Biciido, labadaas beelood oo wada socdana. Ilma adeerayaalow, runtu waa shay muhiime, ka warama. Idinkaan idin weydiiyey, idinkaan idin dhiibiyey, halkay wax geynayaan, halkay sehee wax dhigi doonaan? Sacad Yoonis iyo Biciido meel xabadooda u wada jeedo, walle iyo bile iyo tale. Ninun baa waxaa ka maqli jira wakaa hadda kadabkiinu go-ay, hadda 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 un baan maqli jiray. Haddaa lagu kala hagaagi doonaa. Hala soo dhawaado, yaan waxba hadal idinku daalin. Waxaan doonayaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo bal xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Caynabo oo ka warbixinaya xaaladda Boqodharkeen iyo sidoo kale sida ay diyaar ugu yihiin inay qoriga u qaataan, inay shicibkooda iyo dhulkooga iyo sharaftooda iyo cirdigooga difaacaan, inaad Ilaahay daawataan, ila daawada.
Boqdharkeen iyo Yeele udhexaysa. Bal maanta nooga warbixi dagaalka maalinta saddexaad ee Boqdharkeen ka socda.
Hey.
Wacalaykum asalaam.
Hey.
Salaamayaa. Dagaalku maalinta saddexaad buu socdaa.
Hey.
Nin walbana dalkiisu difaacanaya.
Waaya.
Dagaalkana toos baan ugu jirnaa, kana bixi mayno. Nin walbana dalkiisu difaacanaya iyo deegaankiisa.
Waaya.
Markaa nimankaa weerarka soo qaadayana waxaan leenahay, waxaanu idin tusi doonaa annagoo kuwii qaar hore aad ka cabanaysaan oo tuulooyin laydinka qaadaye.
Waaya.
Okay, halkaa i joog. Dabcan waa daawateen, si fiicanna waad igu bogoteen. Waa nin ka mid ah Golaha deegaanka magaalada Caynabo waxa weeyaan xildhibaan cod ku soo baxay. Xildhibaanada magaalooyinka kale Hargeysa yimaadeen ood moodaysaa inay fologyo ku duubayaan Meega Balaaso iyo Imperial iyo eriyadaasay chicken iyo digaag ku cunayaan. Xildhibaanada ragga ah ee qoriga qaatayna waa idinka arkaya halkaas xidiyahooga saartay ee in maadeerayaalow shicibkayada iyo maatideeda iyo dhulkayaga baanu difaacanaynaa, xagga hore qori baa u saaran. Hayaay, ilaahow ninkaasi nin ragamaye. Dhamac dhamac haddaad maqasho waa ka dhamac, haddaad maqasho waa ka. Kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa gobollada kale Somaliland jooga waa afka nool itaala barambaro. Ma maqasheen sida dadka loo caayo, sida xukuumadda loo caayo, sida wax loo dhaco, sida mashaariic loo samaysto? Intaasun bay ka adag yihiin, intaasun bay ka adag yihiin. Haddaad xildhibaan jiro tahay, haddii aad maan dhalay tahay, haddii aad sharaf iyo karaamo doonayso inaad yeelato, ninkan oo kale ha lagu daydo, ha la wada tago 82-ka deegaanka, 17-ka may, 82-ka baarlamaanka iyo 17-ka deegaanka magaalada Hargeysaba. Shaksi ka hadlay ma arag anigu xaaladda halkaa ka taagan, halkaa ka taagan shaksi ka hadlay ma arag. Isku wada mid maaha dadku. Inta Isaaq 82-ka xubnood Isaaq majority bay ka yihiin. Hal shaksi oo ka hadlay oo ilma adeerayaalo yidhi hala difaacdo dhulkiina ma aragde. Ilma adeerayaalo, runtaa la isku sheegaaye, sida xukuumadda loo caayo, sida mashaariic loo samaysto, sida ilma adeerayaalow inta bare bulsho loo soo hor istaago wax doono lagu hadlo ayuun baa la yaqaana. Ninkaasi qac buu ka yeedhsiiyey xildhibaanada kale magaalooyinka kale. Ninkaasi waa nin raga. Intaa markaan kaga imaado, waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga inaan isdul taago hal qodob oo aad iyo aad muhiima: beesha Sacad Yoonis iyo beesha Biciido oo ilma adeerayaalow intay sidaas u midoobeen, unit noqdeen, gaashaankooda iyo sidoo kale hubkooda iyo sidoo kale saanadooda intay soo qaateen Buqdharkayn iska xaadiriyey. Iyaguna halkaasay yidhaahdeen diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay inaanu dalkayaga iyo dadkayaga u dhimano. Ilaahu rag ma yihiin, raggaana waa haya. Yaan waxba hadal ku daalin. Waxaan doonayaa nin maan maan dhalaya oo isaguna Buqdharkayn ku sugan oo sidoo kale xaaladda waqtigan xaadirka ah ka jirta Buqdharkayn inoo caddaynaya, sidoo kale qoryihii iyo hubkii uu kasoo furtay huwan iyo baryo culus iyo ilma isdabayaac, ilma adeerayaalow dad u qaybinaya, asxaabtiisa u qaybinaya. Ila daawada.
Haayar wallaahi nin baa siinaya iyo bilaahi talaa laba xiniyoodo Cabdikariin Salaad Jaamac Qamaar la yidhaahdo. Iga guddoon saaxib, iga guddoon, waa qaniime, waa qaniime, guddoon, waa guddoon. Maxaad noo soo doonanaysa iladii ku dhashay hooyadaa waa naga hoosne soconaaye lama soo doonto adeer, hay'adda la yadaa wallaahi oo bilaahi talaahi halkaa marteedaad maraysaa wallaahi wallaahi baa iyo bilaahi talaahi bena horaan ku car car guri Isaaqleeya xabad ku toorta wallaahi in qiyaamaha ugu dhici iyo bilaahi talaahi waar sheer gareeyo. Waxaan idiin sheegaya habar jeclo iyo ilaahayba waa jira. Anaa idinku ley saaqow sooma idaa garan Garxajisna waa wataa anigu laandheera laandheera dhalay.
Halkaa ii joog. Waxaan leeyahay kii lagaa helay ma lagugu helay? Oo idinka arkaya ninkaas maankaa maanka dhalana wuxuu sheegay waktigan xaadirka ah in ay unit noqdeen dhammaan dadka degan gobollada bariga Somaliland oo ay ka midaysan yihiin in sharaftooda, cirdigooga iyo dhulkooda iyo dadkooga iyo dalkoodaba ay u dhintaan oo ay weliba Laascaanood gacanta ku dhigi doonaan. Hayaay, ilaahow saldhig ma shiiday reerkii aan ogaa, saldhig ma shiiday, saldhig ma shiidayna ka xaxaabiya te ha laga xaxaabiyo. Aad baa umahadsantihiin. Ma jecel videoga inaan ku dheeraado. Asxaabteeda qaaliga, waxaan kusoo gumaandadayaa oo aan kusoo idlaynayaa muuqaalkayga kan yar iyo weyn reer Somaliland, especially bilowda reer Sheekh Isxaaq baan anuu si gaaro ula hadlaya. War ilma adeerayaalow, waa laydinku soo duulay, runtaa fiican, waa laydinku soo duulay. Nabadda iyo horumarka iyo degenaanshaha iyo ismaqalka iyo sidoo kale kala dambeynta baa ilma adeerayaalow laga xun yahay. Idinkoon aqoonsi ayadaan haysan baa dal samaysateen, dad jira tihiin, lacag leedin, hanti leedin, magac leedin, mansab leedin, adduunyadu ay idin garanaysaa. Intaasaa laga xun yahay. Waxaad qabsateen iyo tallaabooyinka horumarka le ee aad samayseen baa ilma adeerayaalow ilma Subaaq Roon iyo ilma Isdabayaac ay ka xun yihiin. Waxaa halkan taxan waa idinka arkaya 52,000 oo qabiil oonan garanayn baa halkan taxan. Laba nin oo reer Sheekh Isxaaqna isma arki karaan, laakiin haddeer alxamdulilah annagu saasaanu noqonay uliya diirkeed. Ilma adeerayaal, wixii kale wax nagama gelin. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xina ku kulanno. Walaalka barti aadan la YouTube-ka subscribe la saaro, sidoo kale videoga meel dheer hala gaadhsiiyo. Waxaad leeyahay ha socoto hawshu. Aad baan idin salaamaya.